War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu dhignaa war-saxaafadeedkaasi sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal hambalyo ah u diraya isku tagga Imaaraadka Carabta, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Somaliland meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida, sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay Ciid al Itixaad, midayntii Imaaraadka Carabta awgeed. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisaasi hambalyada ah u diraya madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliif binu Sayid binu Suldaan Al Nahyan, shacbiga iskutagga Imaaraadka Carabta oo ah dal iyo dad aynu walaalanahay oo ay naga dhexayso xidhiir walaaltinimo oo qoto dheer leh. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu iskutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxdiisa Alla uga baryayaa inuu sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo raynrayn. Saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxanaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.